Nayaa, wax bahdilanaa tahay, naa wax dhimatayaa tahay. Taa ka darane wuxuu yiri tiri, sirta aan kaa haayo yaa nayaa, waa hadda ninkeedii. Wuxuu yiri tiri, nayaa, sirta aan kaa haayo yaa oo ay ciddaadu ogeyn, aan ciddaada u sheegaa kelmad haddaan kaa maqlo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goob Doon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub ama sheeko kale cusub. Duhurnimo wanaagsan, barqo wanaagsan, wax walba ay kuu tahay wanaagsan. Haddii aan u guda galay marka la talinta maanta aan idiin wado, waxaan rabaa laba gabdhood inaan la talin siiyo. Mid waaba afkiya i kala tega markaa la talinteedii maqle, midna waa la talin dabiiciya. Waxay tiri gabadha koowaad, abaayo, waxaan ku jiraayey tiri umul, yacni gabar umul ahaan ahay. Mar hore gabadhaan la talinta iga soo codsata, waana ka raaligelina inaan kala soo daahay. Qaybta commentigana in badana iigu soo qorte. Waxay tiri, abaayo, umul ayaan ku maqanahay, canugaa la igu qalay. Odagayga markaa isguursanaynay wuxuu ila dejiyey tiri faamilkiisa. Kabacdina wuxuu yiri tiri, abaayooy, waxaan ku deji doonaa muddo kadib guri qaas ah. Kabacdi sidiiyaa canugii koowaad ku dhalay tiri oo la igu qalay, guriga hooyadeeyaan jiraa. Haddama waxaan qaataa go-aan ah, maadaama ninkii uusan meel ii wadin oo gurigii hooyadiis un ii wado? Marka waxay dhahday, abaayo, talo isoo siiya, gabdhaha dumaashiyaashayaan dhib badan ka tirsanayaa. Ninkan maadaama umushii hadda aan ka baxay, ma dhahaye tiriniyo gidhay saad, anigu uma socdo gurigii hooyadaahe. Haddii aa rajo iga leedahay, guri gooni deji, mise waa aan sabraa? Tale isoo siiyay dhahde. Horta abaayo, ani nafsadeyda been allaacaaye, nafsadeyda aniga taladan sii lahaayaan qofka siiya oo Ilaahay markhaati iiga yahay. Inkastoo dadku isku dulqaad iyo isku adkaysi iyo isku sabar aysan ahayn, ani waxaa u dulqaadan karo waxaa laga yaabaa adi inaadan u dulqaadan karin, adi waxaa u dulqaadanaysa ani inaanan u dulqaadan karin. Taas waa isla fahansanahay. Gurigaaga looma dudumiyo qofka wuxuusan awoodin. Haddii ninkan uu awood u leeyahay inuu meel gooni ku dejiyo, baahi iyo sababo yacni ku kalifaya inuu guriga hooyadiis kugu haystana aysan jirin, geed dheer iyo geed gaaban waxaa u kortaa sidii aa guri gooni ku degi lahayd. Midda kalena, nimanka ma aragta, waa la sasabtaa nimanka. Waxaa moodaa wallaahi annagaa waxaana la dhahaa caruur cag weyn waa naagaha, laakiin ragga ma ujeedaa sasabaasho, shuuto shuutays. Waxaan kasoo hadli doonaa qodobo ninka aa ku kasba kartid insha Allah. Ninka ragga ah, wallaahi ani hadda ninaa iqaba soo maaha, haddaa qayliyo, waxaa maali ii suubiyo, waay waxaa iigu suubi weyse, cid iga dulqaadayda male. Laakiin si aqliyeysan markaa u dhaqantid, ninka qalbigiisa oo dhan waa xaalufi kartaa, ma fahante? Marka jeebka ninkaaga horta haddii aad duruuf ku og tahay, laa yukalifullahu nafsan. Abaayo, ani maanta ninkayga anoo ku og, yacni gabdho waxaa arkaysaa tusaale ahaan ninkeediioo subaxii suuqa Bakaaro waxaa laga yaabaa risiquu ka raadiyo, galabtii inuu Ilaahay intuu usoo dhiibo lasoo noqdo. Aase waxay leedahay dahab ii gadeey. Waxaa laga yaabaa maalinkuu soo xero gashanayo, uu soo guursanayo, inuu yidhi, Ilaahay hadduu awoodeyda isiiyo dahabaan kuu gadaa. Dahabkii haddii gabadhan ay sabarto asaaba imaanayo. Laakiin ninkaagiioo duruufaysanoo quuto duruuriga maanta waxaa cuntiin allayaa nafta uu ku keenay, haddaa tiraahay kawaran dahab ii gad, heblaayo dahabay gashan tahay, taasoo kale aqli xumo waa. Marka jeebka ninkaaga ilan adaa taqaanid, shaqada ninkaaga adaa iga taqaanid. Jeegaree horta ma awoodaa? Awood ma u leeyahay? Yes, inaa guri gooni uu ku dejiyo ka keenso, ka kasbo. Laakiin guriga hooyadaa marraba ha soo istaagin. Si sarbaybisan, aqliyeysan inay fiican tahay in yani ilan waxaa la is yiri dad isjecel wax isugu dar, ayaga isnici doonee. Inay wanaagsan tahay meel in la kala dego, dhinacaas ka soo mar. Markuu jawi degan ku jiro sasab.
Kabacdina haddii dhibaatooyin ah cidda ninka kala kulantid, mar walba ninka ha u dacwoonin. Aqiiran Ilaahay asaguu tusayaa dhibaatooyinka iyo waxa ay dumaashayaasha kugu hayaan. Marka waxaan ku dhihi lahaa, abaayo, haddii aa og tahay in duruuf ninkaaga ay ku qasbayso inuusan meel kale ku deji karin, abaayo, ha kalifin noloshana, waxaa sahalka ah u burburinin. Cidaana dhibaatooyinka ay kugu hayaan haddii mar walba aa iska dhagatirtid, haddii wax ziyaado ay jiraan, yes, ma aamusaysid, laakiin ilaa xadin maa ninka iyo ciddiisa waa la kala qariyaa. Laakiin haddaa dacwo badnaatid, haddaa maanta dhan adigii dacwootid, taas waxay dhalinaya in labadiinii xataa la idinkala geeyo. Marka ani waxaan ku dhihi lahaa sabar haddii duruufo jiraan. Hadday duruufo jirana, ninka ka sasabo ama ka keenso. Markaa gurigii ku laabatid, islaantii iyo yani iyo gabdhihii uu asaga yani la dhashay adigoo naceyn intii iska dhigtid, oo dee qof walba wuu jecel yahay, gabar walba way jeceshaha gooni inay u degtee. Markaa gurigii tagtid kadib ka dhaadhici, canugaa nagu soo kordhay, famil buuxaan nahay, yani sheeko iyo yani maxaa la dhahaa, adigoo mararka qaar caadi u sheekaysanaya soo dhexgeli. Ilaahayna waxaan kaaga rajeynaa sida kheyrka ku jiro inuu Ilaahay ku waafajiyo, soojkaagana asagu inuu indhihiisa ku arko. Haddii gurigaas aa ku dhiban tahay, si dhibkaas uu kaaga bixiyo inuu Ilaahay indhihiisa tuso. Waxaan kaloo u gudagelayaa gabadhan markaa ka gudbo u gudagelayaa. Marka qaar af Soomaaliga ii gudbiye, ii gambiyee, acuudu bikalimaatillaah, soo u joogu af Soomaaligu jiiro galaa. Gabadha kale sheekadeeda u gudagalaa. Waxaa la yiri ninaan yaabin a wuxuu yiri, yaa la yiri waa yaabe. Warheedhe, haddii aad tiraahay qisaan qabanaa, macnaha sheekaan qabanaa, wax kaa yaabiyo, yaa wax kaa yaabiyo kaa ama kaagiyo aa arkaysaa. Gabar abaayaa ila soo xiriirta, ayaduna la talin u baahan oo aad iyo aad ninkayga ii bahdil ay tiri. Hadal aan ka yaabana ii sheegtay. Waxay tiri, abaayo, 2012-dii, dhegtaada raarici, 2012-dii aan nin isbaranay tiri, xiriiraan yeelanay ilaa 2019-kii xiriiraa lalahaa. Annagoo intaas xiriir leh aa 2019-kii intaan la gaarin aa waxaa dhacdayay tiri in wiilkii horta waxay tiri aniga faamilka aan kasoo jeeda famil ladanuu ahaa, asagana faamilkiisa way iska duruufeysnaayeen. Aniga gabar ardayadoo waxbarataa ahaa, asna wuxuu baranayay. Wiilkii waxaa usoo baxay safar qurbaha inuu aadayo. Wuxuu igu yiri, abaayooy, waxaan rabaa inaa madaxaaga si aan kalsooni buuxda ugu jiifto, nin naag kasoo tagayoo xaas kasoo tagayoo dee ku tashanayo famil inay u joogaan wadankii hooyo, si aan gadac gadac ugu jiifto waa inaa madaxaaga isiisid. Madaxaygiiaan sidii ku siiyey tiri. Ninkan intii xiriirka aan lahayna u fiirso, alla dadka qaarna sabada xumaa, alla dadka qaarna wargeedka maalin aa harsat waa inaa geedaha kale ka taqaanid. Waxay tiri inaa dharka usoo dhaqo, inaa cuntooyin u geeyo, darisay ahaayeen, inaa wax walba u suubiyo, inaa lacaga siiyo aa dhici jirtay tiri. Aadaan isku jeclayn, laba qofoo is aamintayoo aad isku jecelo, asaguna aaduu ii jeclaa, aniguna aadaan u jeclaa. Kalsooni waxaana dhex martay tiri, qofba qofka kale xabadda nanaca ee afkiisa uu u wado inuu qofka kale sii karo. Anigana waa ka gacan sarreeyo, dhaqaale ahaan famil ladan aan kasoo jeeday tiri, halka asaguna famil duruufaysan uu kasoo jeeday. Adigu ugu dambeyntii waxaan jacaylkii jilnaba gacanta dee isqabsanayoo meherkiyaa dhacay beynii wa beynahu, yacni labadeena bes, qof kalena ma ogee tiri. Kabacdi waa uu safray. Intuuna safrina meher bes maaha ayaa nolol caadiyay wadaageen oo ayada iyo Ilaahay ma ogiyo, qof kale uusan la ogeyn ninka xaggiisa markii laga soo tago. Kabacdi waxay tiri ninkii waa uu safray. Markuu safre waxaa dhacday tiri, bal u fiirsa warkayga, waxaa la yiri wallaahi, waxaa la yiri yacni waxyaabaha qaar ani waa ka caroodaa, wallaahi been kuuma sheegaye. Qofka aniga hooyaday iyo aabbahay ibna aadan, hooyada iyo aabbahay ibna aadan, yacni waxay idhahaan idhihi kara ma jiro. Aabbahay waa idili karaa, hooyaday waa idili kartaa, haddana saastay taa hooyaday iyo aabbahay hadday igu xadgudbaan. Marka qaar waalidka waxyaabo aad adigu uga xaq leedahay ay kaala hadlaan, waxyaabo Ay ayagu arkaan inay saxan yihiin, adigana ay kugu xadgudbayaanaa dhici karto. Hooyaday iyo aabbahay hadday xadgudub igu suubiyaan, aabba weliba waxaa i dhalay kulul, been idiima sheegay, anigoo aabbahay saas uga jaraynayo oo uu halka maruu xanaaqo aabbahay kaadiduba ay kaa imaanayso. Wallaahi aabbahay hadduu wax iiga qaldan yahay oo anigu markaas aan saxanahay, "Aabe, waxaas iyo waxaas aniga aabbe waa aan ku saxanahay," saasaan dhahaa, aan dhihi jira. Ma fahanti? Macaadalaahi addoon kale waxaa iga yaabiye. Marka yah hadda ka horaan sheeko yaraa idiin dhexgelinayaa. Aabbahay maadaama aabba kulul inuu yahay aan idiin sheegay, gabar abaayadeeyaho markaas yacni aan hadallo isku tuutuurnaa, aabbe waxay ku tiri, anoo markaas soo qaangaaro shukaansigii bilaabay, "Aabe, shukaansigay ku jirtaayay," tiri. Aabbahayna aadaa looga baqaa. Wiilka iskoolka aan isla dhigana hadduu guriga inta imaado oo iridda inta soo istaago oo boog ii dhiibaayo, may aabba ninkii aroosayo cirkabas iiga soo duulahan dhihi jire. Taariiqaa kuu taal, taleefon haddii lagugu arka laalayn, taariiqaa kugu taal. Aadoo noo xakamay jira aabaheen, Ilaahay khayr ha siiye. Aad iyo aadayna taas iyo anfacday aabbaha. Marka aabbahay marka wuxuu dhehe, anigii markii aabba lagu yiri inay shukaansataa, iri, "Aabe, aabe, waa qaangaare, weligay iyo allehe guriga maan kuu fadhinaa, soo nin ma guursaayi, soo mustaqbal ma rabi." Aabbahay wuu igu qosle. Waxyaabaha qaar oo waalidku markaas yani aa uga gar leedahay haddaa u sheegtid ceeb maaha, mogta. U malaymaayo axad ibni aadan intii laga baqo aan uga cabsi badnaa aabbahay. Hooyadayaa baroomba, aabbahay aadaa uga cabsa jiray. Waxaan marka la yaabo sheekadaas uga gon leeyahay, waxay tiri abaayo asagiioo maqan oo markaas aan ku mehersanahay oo dadna aysan ogeyn, oo wuxuu iisoo diraya tirnaago uu shukaansado, aasuu ileeya jacaylkayga yaa tan waa aan jeclaa jiree fiiri. What, what, what? Marka waxaan dhahayay tiri, inta xanaaqo waa isaga aamusi jire. Ibni aadanka hadduu tilaabo qaldan inta kuu soo qaado, nuucuu doonaba ha noqday, ama ha kula dhasho, ama maxaa la dhahaa ii sheeg, ha ku qabo, ama saaxiibo ahaada, ama deris ahaada, waxa waaye qofka bini aadanka xuduud haddaa isaga xirtid, wallaahi inuusan wax aanan kuu qalmin maalin hadduu kugu qaldamo inuusan maalin kale ku dheheynin. Yaa nin ani qabo oo aan meher ugu xiranahay suu ii dhihi karaa naagtaanaan shukaansadee? Yaa arag, war dadka qaar, war asagu hadduu doqon noqday, adigu see ku ogolaate? Waa ka koobiyey tiri, waa xanaaqi jira, waa maseeri jira, waa ka tegi jira. U fiirso, maalinkaad bahdilaad yar ogolaatid, sida jaranjarta janjarta soo lagama bilaabo bilowga hore, saasaa lagu koraa. Nin iyo naag waxaa rabtidba ahaawe. Kabacdi waxay tiri waxyaabahaasoo kale dhiigga igu karo. Kabacdi waxay tiri abaayo, waxay saas ahaataba waa uu imaaday. Markuu imaaday waa uu isoo doontay tiri. Markuu isoo doontay sariirtii hooyaday, gurigii hooyaday markaas iskuma tootoosno waxay tiri intana looga baxay aan ku aqalgalnay. Markaan ku aqalgalnayay tiri, kabacdi adduunyadu waa harka labadiisa gelinoo waa tilkaa ayaamo, dee duruufuhu way dhacaan, soo maqlin, adduunku maalinba weji waaye. Ani maalinkan YouTube soo fariisanay saan uma hadlayn, yacni kaamirada sida loo sabita ma kasaynin, yacni waxyaabo badan Ilaahay maanta ii hormariye. One subscribe aan kasoo bilaabo, maantana intaasaan haystaa. Saasoo kale waaye dhaqaaluhuna. Ninkii waxay tiri saas la iigu aroosiyey ee guriga hooyaday, sirta hooyaday lagu aroosiye. Waxay tiri Ilaahay farajuu u furay. Faraj Ilaahay hadduu u furay tiri, guriyaan abaabulanay, guriyaan degnay, canugii koowaad noo dhashay. Gurigii markaa abaabulanayay tiri, maalin bashay Ilaahay farajkiisu waa waasice, Ilaahay haddaa aamintidna farajka wuu iska soo furfurmayaaye. Waxay tiri maalin bashay keen, maalin bashay. Wuxuu bilaabay tiri inuu yidhaahdo, "Alla, gurigaa naa kale inaan soo gashtaa fiicneed." Lax walbo yaa lax walbo shilkay isdhigto a wallaahi lagu gowracaa. Ani ninka i qabo erayo aanan dhihi karin oo afkaygu soo mari karin aa jira, asaguna erayo uusan dhihi karin aa jiro. Xuduud aa labada qof inay kala yeeshtaan ee tahay. Sariirtaada agteedaa naag soo dejisaa iyo gurigaagaa naag soo dejisaa, what? Kabacdi waxay tiri waxaa kusoo xigay Yaa in ninkii uu iskala qaaday oo iskala waayey oo dhaqaale heloo baabuur gatoo waaweynka noqde. Adduun waa tilkaa ayaama ciddaydii shiiday noqotay tiri. Wuxuu bilaabay tiri ciddaydii inuu ii caawiyo. Waxaan ku iriyay tiri, aabbahay noo shaqay jira, waa soo fariistoo waa jirade, haye ciddayda ii caawi. Wuu ii caawiyey tiri, mudduu ciddayda caawinaya, laakiin wuxuu bilaabay tiri inuu kistii uu isiiyo, acuudu bikalimaat illaahi taamaat min shari maa qalaq, kistii uu isiiyo ciddayda ku caawiyo inuu igu caayo. Xagga ii dhig, taasaaba jannaahe. Wuxuu bilaabay tiri inuu ibahdilo: nayaa, maxaa taree? Naama naag noolaa tahay? Naa wax bakti. Wallaahi bilah, ninkaygaa maanta su-aashaas weydiiye. Waxaan dhaha, aboowow, nin naag uuna noolyahay oo xaaskiisa suu u caayaa, suu u dhahaa naa balaayo yahay, wax bahdilanaa tahay? Ani gabar aan darisnaha xataa waxaas ma dhihi kariye. Naayaa, wax bahdilanaa tahay, naa wax dhimatayaa tahay. Taa ka darane wuxuu yiri tiri, sirta aan kaa haayo yaa nayaa, waa hadda ninkeedii. Wuxuu yiri tiri, naayaa, sirta aan kaa haayo yaa oo aan ciddaadu ogeyn aan ciddaada u sheegaa, kelmad haddaan kaa maqlo. War maxay tahay sirtaa iga haysid oo ciddayda u sheegaysid? Naayaa, ma waxaa taa naag sharaf leh? Soo ma tihid naagta madaxeeda isiiday? Soo ma tihid naagta iyadoo jaamiciyad laga dhigtay oo ciddeedu ku tiiriy tacbeeleen ani isukay aamintay oo sharafteedii, cirdigeedii, gabarnimadeedii ani igu aamintoo banaanka igu siiday? Naayaa, ciddaadaan kuu sheegaa. Aniga waxay tiri wadnaha aa i boodboodaayo, hadda afka hadduu kala qaadabo waxay dhahay tiri, naayaa, sirta aan kaa haayo yaa aan ciddaada u sheegaa. Naayaa, inaan ku mehra qarsaday adigoo jaamiciyad lagaa dhigtay oo boqorad lagaa dhigtay oo ciddaada ku aaminsan yihiin. Naayaa, waxaan dhahaa gabadhiina aniga banaanada yani ku qabay, khudbasira isku qabnay, gabadhiina sharaf iyo cisi inay leedahaad moodiin aan dhahaa. Kabacdi waxay tiri stress iyo buuq iyo isla hadal aa aniga iga soo haray, murug. Waxaan israahi tiri, ninkaa ma ka cararta? Haddaa ka carartan amuu sirta sheega, haddaa la joogtidna amuu sheegaa, maalin kasta waa igu hanjabaa, waa ibahdilaaya tiri. Maxaan suubiyaa oo igula tali lahaydeen? Horta hooyo, hadda ka hor waxaasaan suubiye, aabe hadda ka hor ninaan khudba sirayste. U malaymaayo waalidku inuu dhulka kula gooyhaayo. Intuu nin maalin kasta kugu gumaysa lahaa, khudbasiradii aan aniga adigu galnay aan waalidkaa u sheegaa, nayaa, asagaaba xukun in lagu rido laga yaabaaye. Sheeg dhegidhaw side dhawaryaa, naf iska raadi, naftu hal maray go'daaye. Midda kale, ama nin ahaaw ama naag ahaaw, qofka nolosha kula wadaagayo waa inaa xuduud kale lahaatiin. Nin haddaa taha naagi kuma bahdili karto, naag haddaa tahayna nin kuma bahdili karo. Maanta hadduu warheedha, labada qof markay guriga isla soo galaan waa in qofba qofka kale uu dadkiisa, yacni waa inuu xuduudiisa baraa. Hooyaday dhinaceeda la igama maro, aabbahay dhinaciisa la igama maro, cirdigayga iyo sharaftayda iyo naagnimadayda iyo in la caaya la igama soo maro. Walaalo, aniga iyo adigu nololaa isku darsane, nolosha aan isku darsanay haddaa isku fahnana waa isla wadaynaa, haddaa isku fahmi weynana ardullaahil waasica. Bataatanba ima caay kartid, nin ragaa tahe waay aa ii caayhe, bataatanba far ima saari kartid, dhiigayga malid, dhaqankaygaa leedahe. Naaheedhe, ninka markaa guriga la soo gashid, tasarufaadkaaga iyo dhaqamadaada meesha lagaa soo galo iyo meesha aan lagaa soo gelin bar. Maantuu wuxuu kugula dhaqmay qalad weyn, waa sabraa, no stop, meel la fariiso. Abow fiiri, aniga dhinacaas la igama soo maro. Abow fiiri, aniga dhaqamadaas maba la iila imaado. Wallaahi qofka bini aadanka marka koowaadba hadduu arko inaanan lagugu soo dhicdhici karin, wallaahuusan tilaabooyin kale kuu soo qaadaynin. Jaranjar markaad dabaq koraysid, haddii aad aaminsan tahay inaadan doorkaas, yani janjarta tan saddexaadba aadan lugta saari karin, ma damcee tan shanaad inaa kortid? Ma damcaysid. Qofka bini aadankaa inta aad isbartid oo aad tiraahid o stop, inta la iima soo dhaafo, uu kugula dhaqmaa. War nin ani waa ila dhashe, wuu i dhaqdaa, wuu i dhale. Waxaan aa sheegaysiin Waa wax idinka la idinka arkee, nimanku maaha. Ninka nin ugu xun wallaahi hadduu naag indho adag oo naag iska dhicinayso oo naag dhehayso "Stop waryaa, aniga akhlaaqdayda iyo cirdigayga iyo sharaftayda la igama soo agmaro," wallaahi uusan kusoo xadgudbaynin. Ninkuma waalna, waa nin fiyo aqliguu shala kugu guursaduu reer dhan kusoo hor fadhiistuu qabaa. Markaa ninka nolosha la wadaagaysidna meelaha aanan lagaa soo marin u sheeg abaay. Hadduu dalac bilaashka iyo yaanyada ma tiriyo inuu noqdo aa ka baqaysid, u sheeg: "Abow, yaanyada la iima tiriye, biil mustakafiya hoo la idhaha, anaa kala habaysaayo. Abow, la ima caayo. Abow, la ima dilo. Abow, dhankaas la igama soo maro." Biri wuu jebiye qadkii cagaaran maho. Abow, qadkii cagaaran waa jebisee, soo dhawow, see iskula noolaanaynaa? Midda kale waxaan ku dhihi lahaa, adaan kuu soo laabanaynayaa, ninka ha ka cabsanin inuu waalidkaa sheekadaas u sheego. Wuu kuu bootaynaa ma ahane. Intuu joogaa ninka inta gabadha cidda uu ka qabo inta u noqdo dhahaayo, "Gabadhiina awalba qudbasiran hadda kahor ku guursada," intuu joogaa? Dabaal maatay adi aqliga intuu kaa maray, intuu kaa aada aqliga? Naa maalin dambe hadduu ku yiraa useless yahow, just now orod dhaqaaqa usoo sheeg dheh, naclatullahi cala shaydaane. Khudbasirada waa waxa ani adigu isku waafaqnee. Shimay shala markaa igu khudbasiraysanaysa ceeb ma ahayn, hadda may ceeb noqoto ku dheh. Soco waryaa, soo sheeg dheh. Hooyada iyo aabbaha intuu ninku gumaysan lahaa inay ayagu ku ogaadaana ka fadli badan. Ani marka waxaan ku dhihi lahaa, war haddaan qaldana waa qaldantaa, isoo dhaho, isoo dhaha bal. Wallaahi waa yaabo, waa ama kaage. Marka qaarna wuxuu idhahaye tiri, "Alla boqoradaa too, naa kaa fiican ma jirto," uu idhahaye tiri. Afkuu kugu ammaanaya yuusan kugu caayin, iska ida bar. See u edabare? Afka maa ka dilee? May abow, soo fadhiiso. Shala ani adigaa is soo raacne, yaa 10 sano ku dhawaada isshukaansanayna. Waxay tiri 2012 ilaa 2009-kii. Meeqa sanaa laga joogaa? 10 sanayba ku dhowdaaba, 12 waaba 7 sano soo maha miyaa mise 8 sano? Yaa intaas u fiirsa. Hadde dadka qaaraa waxay dhahaan ha ku degdegin guur. Waxaan u malaynaa dembi haddaa iska dhooro. 2 biloodaan aniga xaajigayga wada sheekaysanay. Ibni aadan aan ka aqaano, yaa ibni aadan aan uga aqoon badanahay inuu jiro umalaymaayo. Sababtoo ah waxaan aaminsanahay guurka inuu yahay god gacanta la geliyo. Bil toddobaadaan bartay, bil sagaalaadna ani asagu haye abow waa dhamaysanaynaa sheekada, waa dhameyne. Intee la isku jiijiidaa? Waxaa lagu leeyahay maya, qofka si aa u baratid baramaysid. Wallaahi guriga markii lasoo galo weji cusub iyo nolol cusubaa imaanayso, weji cusub iyo nolol cusub iyo dabeecad cusub iyo suuro suuriyo daaqada ka baxo aa meesha imaahaayo. Marka laba ragcaa inta loo dukadaa la yidhaha, "Ilaahu kan dhakaweynahan igu soo dhugdhug leh, kheyr hadduu ii yahana iwaafaji, kheyr hadduu ii ahayna Ilaahu imooti." Waaye mustaqbalkaaga iyo ilmahaad dhaleed aad dhulka ugu daadee? Waay waaxid kastoo aad habeen walba taleefon la haysatidoo dembi babababababa. Shukaansigu waa dembi, yaa noo baneeyey in ereyo macaan iyo erey jecel isdho? Yaa noo baneeyey? Xabiibi gacaliye saa la leeyahay, yaa noo baneeyey? Cidna nooma baleen Ilaahay markii laga baqo. Marka guurku ama 5 sano la soco, ama 10 sano la soco, ama hal sano la socda, ama hal bilo la soco, abaay waa god gacanta la gelinayo. Mas maa kaasoo qaniini doono, libaax maa kaasoo qaniini doono, mid malab afka kuu mariya maa kaaga hor imaa doono waaye. Halkaasaan jeclaa markii inaan kusoo gabagabeeyey. Abaayana waxaan leeyahay, mar dambe yuusan kuu goodin, ha cabsan, naftu hal maray go'daaye. War socodhe, usoo sheeg ninkan. Waxaa ku tiraa, "Soo dhawow abow, meel inta la fadhiisatid, aniga dhaqamadan ima cajabin." Midda kalena isku day xataa adoo furin iyo waxba dalbanin inaad ninka asaga dhanba inaad kasii jeesatid, inaad ka dhigtid, inaad waalidkaa hadday kaa agdhow yihiin gurigooda u badatid. Waxaan jirinba kasoo qaad, isagaa soo jeesa doonee. Salaamu calaykum.